Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudah. Qaala almusanifu alimaam bnu Mulaqin raximah llah: waaadaabu almuxadithi wa taalibu alxadiid macrifatu gariibihi wa lugatihi wa tafsiiru macaaniih waistinbaatu axkaamihi wacaswuhu ila asaxaabati waltaabiciina waatbaacihim wifaaqan wakhilaafa. Wayuxtaaju fi dalika ila macrifati alaxkaami alkhamsati, wahiya alwujuub walnadbu waltaxriimu walkaraahatu walibaaxa wamutacalaqaatuha min alkhaasi, wahuwa ma dala cala macnan waaxid, walcaami, wahuwa ma dala cala shayin min jihati waaxida, walmutlaqi, wahuwa ma dala cala macnan waaxidin maca cadami tacyiinin fiihi walaa shart, walmuqayidi, wahuwa ma dala cala macnan maca ishtiraati aakhar, walmufasali, wahuwa ma curifa almuraadu min lafdihi walam yaftaqir fi lbayaani ila gayrih, walmufasari, wahuwa ma warada albayaanu bilmuraadi minhu fi madluulih, walmujmalu, wahuwa ma laa yufhamu almuraadu minhu wayuftaqaru ila gayrih, waltaraajiixu bayna alruwaati min jihati kahrati alcadadi maca alistiwaa'i fi lxifdi wamin jihati alcadadi ayضa maca atabaayuni fiih wagayri dalik, wamacrifati naasikhihi wamansuukhihi wamacrifati asaxaabati waatbaacihim waman rawaa min alakaabiri can ilasaagir, kariwaayati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam can Tamiim addaariyi waasidiiq wagayrihima. Wayulaqabu ayضa biriwaayati alfaadili can almafduul wariwaayati sheikhi can tilmiidi, kariwaayati الzuhriyi wayaxya bni Saciid warabiicata wagayrihim can Malik, wariwaayati الnadiiri can الnadiir, kathawriyi waabi Xaniifata can Malikin xadiida alayimu axaqu binafsiha min waliyiha, wamacrifati riwaayati alaabaa'i can ilabnaa'i, kariwaayati alcabaasi can ibnihi lfadl wacagsi, wakada riwaayat lumi can waladiha. Waxay noogu dambeysay hadalku mualifku tilmaamay raximah llah inay ka mid tahay anwaacda culuum alxadiid inuu qofku barto gariibu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wa lugatih. Laakiin intaanaynu hadalkaa dhammaystirin, waxa uu sheekhu inoo sheegay inay ka mid tahay anwaacda culuumulxadiiska aadaabu lmuxadith wa aalib alxadiid, muxadidka iyo daalibka cilmiga baranaya labaduba inay aadaabtii cilmiga ay waxa weeyaan ku dadaalaan. Waana maado khaas ah oo hadda aynu lagu kutubteeda wax kamida lagu qaadanayo dowladda waa bilowdeen baan filaya, soo saama. Marka tafaasiisheeda halkaas ayaa ugu tegi doontaan. Daalibulcilmigu waa inuu ikhlaaska ku dadaalo, waa inuu ku dadaalo inuu cilmiga culimo ka qaato oo uu culimo u yeesho, oo uu culimadu wixii ay faraan ee ay kula taliyaan uu yeelo oo fartoomo. Waa inuu culimada dalkiisa uu cilmiga marka hore iyaga ka barto, cilmigu siduu u kala horeeyay culimadu ugu tilmaameenna u qaato. Culimada dalkiisa marka uu cilmigii ka qaato, waa inuu u rixlaysto waxa weeyaan buldaanta kale si uu culimadii islaamka kale uu wax uga soo qaato. Waxaa ka mid ah aadaabta aalibulcilmiga laga rabo ijlaalu sheikhi wa tacdiimu, inuu sheekhiisa weyneeyo oo ixtiraamo ayaa ka mid ah, oo dee waxay ka mid tahay min asbaab alintifaaci bilcilmi, sidaynu marar horeba sheegnay. Waa inagii sheegnay inuu Shaafici yidhi: kuntu usafixu lwaraqata bayna yaday Malik safxan rafiiqan haybatan lahu lianlaa yasmaca waqcaha. Safxadda waxaan rogi jiray si shanqadh la'aana markaan majliska Imaam Maalik fadhiyo, haybatan lahu, anigoo isaga ka haybadaysanaya oo ixtiraamaya, lianlaa yasmaca waqcahaa, si aanu shanqadheeda u maqal. Bukhaari wuxuu uhi: maa ra'aytu axada awqara lilmuxadisiina min Yaxya bni Maciin. Maan arag cid ka ixtiraam badan muxadisiinta, uga ixtiraam badan oo ka weyneyn badan dadka muxadisiinta ee culimadii ahlulxadiiska ah Yaxya bnu Maciin. Wa maca dalika Yaxya bnu Maciin rag badan oo dee xadiiska ku ogog lahaa ama xadiiska warinayey ayuu jarxiyey, soo ma? Waxay ku tusinaysaa jarxinta uu jarxiyey ama kalaamka uu ka hadlay iyo tawqiirku inaan iska hor imanaynin. Faljarxu xifdan lidiyaanati wa nasiixatan laha.
Wtawqiiru xifdan lihaybati alukhuwati alislaamiya, soo ma ha markaas kama hor imanayaan. Waxaa ka mid ah alcamalu bilcilmi. Aalib ilcilmiga waxyaabaa looga baahan yahay inuu cilmigii ku camal falo, cilmigii inuu ku camal falo, inuu ku camal falo. Camar ibnu Qays Almulaa'i wuxuu yihi raximah llah: ida balaqaka shayun min alkhabar, xadiiska nebiga wax kamidii markay kusoo gaadhaan oo xadiis ku soo gaadho, facmal bihi walow maratan takun min ahlihi. Hal mar ku camal fal wixii xadiiska kusoo gaadha, walow mar keliyana aad ku camal fashide, takun min ahlihi, xadiiskaasi cidda uu sheegaya dee ka mid noqoni. Dabcan waxa xadiisku uu sheegaya haddaanu ahayn wax maalin walba sharcigu faray in la soo celceliyo, dee ayuu ka hadlay u leeyay walow maratan waaxida. Nacam. Wakiic ibnu Jaraax alru'aasi raximah llah, axadu aimati alxadiid wa qaadati ahli sunna, waxaa laga wariyey inuu idaa aradta an taxfada alxadiida facmal bihi. Haddaad doonto inaad xadiiska nebigu kaa fakan oo aad xasuusnaato, ku camal fal. Walihaada Imaam Axmed waxaa laga sheegay raximah llah, waxaa soo gaadhay axaadiis sheegaysa in Nebi Maxamed istoobay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu istoobay baa la yidhi isaguna. Markaasaa la yihi: ma hada ya imaam? Markaasuu yihi: liaxfada bihi alxadiid. Ya nacam. Bacdu ahli cilmi waxaa laga soo wariyey, muxadisiinta ka mid a waxaa laga soo wariyey raximahum ullah, inay yidhaahdeen: zakaatu lcilmi alcamalu bihi, zakaatu lcilmi eesh? Alcamalu bihi. Siduu maalku zaka, si maalka, sida maalkaba zake looga bixiyo ayaa cilmigana zake looga bixiyaa. Waxaynu nidhi aadaabu aalib ilcilmi waxaa ka mid a inuu cilmigii ka qaato min shuyuukhi beladihi oo iyaga ka doono, weliba kuwooda hiqaada ah ee wariciinta ah ee waraca iyo diyaanada iyo sunnada ku toosnaanteeda lagu bartay inuu ka qaato. Markuu kuwaa cilmigii ka xasiliyo oo ay waddadii tusaan oo uu iyagii cilmigoodii xasiliyo, aalib sunnatu alab waxa weeye inuu aalibku dabeedna buldaanta kale jaarkiisa ee uu gaari karo inuu cilmi doonto. Culimaduna waxay idhaahdeen fawaa'idda ay leedahay inaad rixlaysataa waxaa ka mid ah inaad culimada asaaliibtoodii fahanto, oo macallimiintaadii iyo macallimiinta beledka kale waxay ku kala duwan yihiin aad fahanto, oo culimo badan inaad la kulanto khibra laga faa'iidaa. Waxaa laga faa'iidaa in waxyaabaha qaarkood kuu baxaan, oo waxaa laga faa'iidaa in asaaliib kala duduwan oo cilmigii loo gudbiyo aad barato, wahaakada. Faa'iido weyn bay leedahay. Sidaa awgeed ayaa Imaam Albayhaqi raximah llah wuxuu u daliishaday mashruuciyadda rixlada fii talabi alcilmi qisatu nabiy llaahi Muusa wa rixlatihi ilaa fayn, rixlatihi ilaa fayn, ilaa Khadir. Ayib, waana sax. Waxaanu Khatiib Albaqdaadi yidhi rixlada laba maqsuud baa laga leeyahay. Waa culuw lisnaad, inaad asaaniid caaliya soo xasiliso, dabcan markii xadiiska la warinayahay taas, iyo waqadamu samaac, iyo inaad samaac sarreeya soo hesho. Taas waa mid. Masalada labaadee laga lahaa waxay ahayd liqaau alxufaadi waalmudaakarati lahum walistifaadatu minhum, inaad xufaaddii iyo dadyoogii ahlulcilmiga ahayd inaad la kulanto ee kala duduwanaa oo aad cilmigii ka qaadato oo wax ka soo dhigato, ka soo faa'idaysato. Saa awgeed culimadu waxay hadduu labadaa faa'iida hadduu taalibulcilmi beledkiisa ka helayo, inuu rixlaysta maaha, ayay culimadu yidhahdeen. Nacam. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen culimada beledkaaga ee ehelka u ah in cilmiga laga qaato ee sunnada lagu yaqaano, ahlu sunnuhu kamay qaadan jirin cidaan sunnada ku toosnayn wax ilaa cinda alidiraar. Marka haddii culimada waxay culimada beledkaaga waxba ha ka tegin, hadhow ha isku canaanan markuu sheekh culimadii beledkaaga dhintay allamaad wax ka qaadatid. Saa ogeed baa nin waxaa laga sheegay inuu yihi: dayic waraqatan walaa tudayicanna shaykhan. Dayic waraqatan, waraqada dayac oo ku dayac inaad wax ka qorto culimada beledkaaga, walaa tudayicanna shaykhan, sheekha dayicin. Waay, waxyaabaa looga baahan yahay aalibulcilmiga Waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo inuu culimadiisa la murmo oo uu ku dhiirado, inuu aad iyo aad uu isaga ilaaliyo. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay yukhshaa calaa faacili dalik an yuxrama alintifaac. Waxaa looga baqayaa qofka sidaa sameeya inuu cilmiga ku intifaaci waayo. Waana mujarabo, waa sheegnay wax ka mid ah. Nacam. Aalibulcilmiga adabta looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu ka digtoonaado kibirka, altakabur walisticlaa cala alikhwa wa cala azumala wa cala almashaayikh, inuu iska ilaaliyo. Waa ka Bukhaari ka sheegay Mujaahid inuu yihi laa yanaalu lcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga gaari maayo mid xishooda iyo mid isla weyni toonna. Ya marka qofka mutakabirkaa ee qabka weyn leh cilmiga kuma intifaaco. Culimadii horena waxay dhaheen laguma xasiliyo cilmiga bimili tawaaduc, wax tawaaduc la mid ah laguma xasiliyo. Walihada Imaamu Axmed markaynu kitaabka muqadimadiisii duruustan muqadimadeedii bilownay baynu sheegnay Imaam Axmed maxaa laga sheegay markii la yidhi muxuu niyoonayaa qofka cilmi doonaya? Qaala yanwi rafca aljahli waltawaaduc. Marka tawaaducu fi lcilmi waa shay cajiiba. Asmaci wuxuu yihi raximah llah man lam yataxamal dulla tacalumi saacatan baqiya fii dulli ljahli abadan. Qofka aan cilmigu dulli buu leeyahay. Marka dulligaa cilmiga qofka aan u dulqaadan ee aan saacad sabrin, culimadu waxay yidhaahdeen raggii hore ee ragga ahaana laga sheegay geesinimadu waa sabru saaca. Geesinimadu waa maxay? Waa sabru saaca, waa in yarood adkaysato. Marka wuxuu yihi ninka dulli tacallum, cilmiga barashadiisu dulli buu leeyahay, ee qofka dulligaa u dul qaadan waaya ee u sabri waaya weligiiba jaahil buu baaqi ku noqdaa ba culimadu. Waxyaabaha culimadu ay yidhahdeen aalibulcilmigu waa inuu ku dadaalo waxaa ka mid ah alictinaau bifahmi maa yuxasilu, inuu waxa cilmiye loo dhigayo inuu fahmo ku dadaalo oo uu sugo oo uu muraajaceeyo, inuu ku dadaalo inuu kala shaandheeyo saxiixiisa iyo saqiimkiisa, inuu ku dadaalo cilmigii uu baranayay kiisa qariibkaa iyo kiisa naasikhaa iyo kiisa mansuukhaa iyo waxa weya kiisa mudlaqa kiisa muqayadkaa, mukhtalafulxadiiska ah, inuu anwaac kiisa maqbuulka ah, kiisa marduudka ah inuu kala ogaado oo uu ku dadaalo. Inuu cilmigii markuu bilaabayo culimada u daba fadhiiso kutubta uu dhiganayo iyo sida uu u soconayo. Inahaasaynu ka tilmaamaynaa. Waxaan aad u adkaynayaa aad inuu aalibulcilmigu ku dadaalo ikhlaasu niyatihi lilahi caza wajal. Axaadiis ku soo aroortay waa sheegnay waana ka warannay markaynu sharaxaynay xadiis inama alacmaalu biniyaat. Waxaa u yihi Xamaad ibnu Salama man alaba alxadiisa ligayr illahi mukira bih. Ninka cilmiga u doona waxaan ilaahay dartii ahayn shirqool baa ku dhacay buuhi. Mukira bihi waa la shirqoola. Qofka la shirqoolaa haaliban waa dhintaa sooma? Marka waa ninuu de shaydaan ka waageertay oo camalkiisii ka kharibay. Ya marka waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Waa inaad ilaahay weydiisato fii sujuudika wa rukuucika. Marka aad sujuudsan tahay, rukuucda marka aad sujuudsan tahay waa inuu weydiisto ilaahay caza wajalla aalibulcilmigu inuu ilahay cilmiga u furo. Yaa mucallima aadama callimnii wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Waay wuxuu yihi sheekhu wamacrifatu qariibihi wa luqatihi. Waxaa ka mid ah anwaacdii culumta xadiiska wa macrifatu qariibihi, xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam alfaadiisa qariibka ah iyo luuqadiisa inaad barato. Xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay oo ku dhex jiro oo ku soo aroora alfaad hariib ah, alfaad hariib ah. Alfaaddaa hariibka ah tafsiirkeeda iyo luuqadeeda, qaabka loogu dhawaaqayo iyo waxa lagu fasirayo iyo luuqadii ay ku qornayd inuu barto wey, inuu aalibulcilmigu uu barto wey. Ha.
Waxaana dhacda dad badan inay iyagoo isle dadka wax u sheega inay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam markay akhrinayaan ay laxniyaan. Rasuulku wuxu uhi man kadaba calaya, eeg hadda waa kadaba, ka waran haddaad tiraa man kadaba calaya? Waxa uu nebigu uri sal allahu alay waslam lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Waa sidaas. Marka haddaad tiraa dhowto khayrun laka min xumuri nicam, nicmooyinka cascasi maxay ahaayeen baa lagu odhanaya. Marka luuqadda xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam, luqadda uu ku qoran yahay oo af carabigiiah, waa inaad ka barato wax kaaga kaalmeeya fahamkii sharciga. Kadalika waa inaad barato alfaadda qariibka ah ee macnaheeda aan si yar lagu gaadhaynin inaad barato, waa cilmi jaliil ah. Wa tafsiiru macaaniihi, macaanida waxa weeyaan alfaadda xadiiska nebiga sal sl macaanidiisana inaad barato. Waxaan idhi kutub bay culimadu ka alifeen gariib alxadiiska, kutub bay culimadu ka alifeen tafsiirka xadiiska nebiga alayhi salaatu wasalaam. Kutubu shuruuxi alxadiis baa la idhaha, kutubu shuruuxi alxadiid. Saxiixeynka kutub baa lagu sharaxay, sunanta kutub baa lagu sharaxay, masaaniidda qaarkood kutub baa lagu sharaxay, ma garata? Kutubtii xadiiska ahayd waxaa xadiiska nebiga macaanidiisii iyo axkaamtii ku jirtayba kutub baa lagu sharxay. Marka waa inaad labadaa cilmi baratid, macnihii xadiiska iyo axkaamtii ku jirtay iyo alfaadii ku soo aroortay ee gariibka ahayd inaad macnaheeda barato. Wa an talida alamatu, ya sidee loo akrinaya? Waxaa loo akrinaya waan talida alamatu rabbataha, soo ma? Haddaad tiraa waan talida alummatu, ya macnuhu muxuu noqon? Ashraadu saaci waxaa ka mid ah inay ummaddu dhasho rabbataha, macno aan saxayn baa ka soo baxay. Ya haddaad tiraa wa an tara alxufaata alcuraata, ka waran? Waa ishkaal. Walihaada waa inaad barato alfaadda gariibka ah ee xadiiska nebiga alayh salatu wasalaam ku soo aroortay, macaanideeda iyo dhawaqeeda waa inaad barato. Imaamu Nawawi raximah llah min xusni tasniifihi wa nusxihi lilmuslimiin waxaa ka mid a markuu arbiciinka dhammeeyey alfaaddii uu islahaa way ishkaal gelaysaa ee ama asmaada ahayd ama ahayd waxa weeyaan alfaad ku soo aroortay waxyaabuu islahaa way ishkaal gelayaan ee asmaada ku saabsanaa ama alfaaddii qariibkeeda arbiciinka ku soo aroortay, wuxuu ku caddeeyey qaabka loo akhrinayo iyo macaanideeda awraaq latiif ah oo uu maaragtay ka dambaysiiyey kitaabka markuu alifay. Insha Allah tacala markaan mustalaxa dhammayno baynu hal majlis ku dulmari doonaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Tamiim Addaari way dabdinayaan muxadisiintu. Haddaad hadhowta akhrida ka waran Tamiim Addaraari hadhow akhrido ya. Walihaada muxadisiintu maxay laxniga uga cararayeen oo ay kutubtaa u alifeen? Macaanidii xadiiska nebiga calayh salatu salaam, alfaadii qariibkahayd iyo asmaadii qariibkahayd ba ay u dabdinayaan. Waxa ay sidaa u yeeleen lianlaa taqra'a laxnan wa khat'an, lianlaa talxana fi lxadiid, si aan xadiiska loogu laxninin oo dabadeedna aanad khatar gelin ah inaad soo gasho kuwuu nebigu yuri sala allahu alayh wasalam man xadatha canii bixadiiin yuraa anahu kadib fahuwa axad alkaadibayn, ama man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Muxadisiinta qaar baa yihi qofka laxninaya nebi Maxamed lafdigii uu akhriyey ma akhrinayo, sax soo sama? Idan wuxuu soo gelaya waciidka inuu soo galo khatar u yahay bay culimada qaarkood yidhahen. Culimo waaweyn oo ajilaasaa yidhi. Waxa uu yidhi Ibnu Salaax hada fanun muhimun yaqbaxu jahluhu biahli lxadiisi khaasa. Fankani waa fan muhima, fanu macrifati gariibi alxadiisi, macrifat alalfaad alghariiba wa macaaniiha waa fanun muhimun oo yaqbaxu ay xun tahay jahluhu biahli lxadiis, inay ahlulxadiisku jaahil ka noqdaan khaasa, uma biahli lcilmi caama. Ahlulcilmigu guud ahaan uma fiicna, laakiin Ahlulxadiisku inay jaahil ka noqdaan aad bay u xuntay buuri. Waalkhawdu fiihi laysa bilhayin, inaad dhex gashaana ma fududa. Waalkhaa'idu fiihi xaqiiqun bitaxari jadiirun bitawaqi. Qofka dhex gala ee bartaana ama dhex gelayaana waa inuu aad u dadaalo, is-ilaaliyana. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: huwa min almuhimaati almutacaliqati bifahmi alxadiidi waalcilmi waalcamali bih, la bimacrifati sanaacati lisnaadi wama yatacalaqu bih. Macrifatu gariib alxadiis waxay ka mid tahay garashadiisu fahanka iyo ku camalfalka iyo aqoonu yeelashada loo aqoon yeelanaya xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam, si fiicanna loo fahmayo ayay ka mid tahay. Wa tafsiiru macaaniihi, culimadu waxay dhaheen xadiiska nebiga wax lagu fasiro waxa ugu fiican inaad xadiiska duruqdiisii intaad jamciso, macaanidii ama ashyaadii mujmalka ahayd ee xadiiska ku jirtay inaad riwaayaadkii mufasalka ahayd ku fasirto, ood xadiiska laftiisii isku fasirto. Culimadu waxay dhahdeen tafsiirka qur-aanka waxa ugu fiican aayadda qur-aanka in maxay lagu fasiro? Aayad qur-aan ah. Kadalika xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu awleysan bay culimadu dhahdeen in xadiiska isaga laysku fasiro oo la helo riwaayaat fasiraya meelihii ijmaalku galay riwaayaadka kale ama xadiis kale lagu fasiro. Wastinbaadu axkaamihina dee waa in axkaamtiisii la soo dhambalo oo la fahmo. Kutubtii cilmiga ay culimadu ku sharaxeen baanaad ugu noqonaysa. Waxaa ka mid a kutubu gariib alxadiis, kitaabka la idhaha Gariib alxadiis ee uu leeyahay Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam, waa kitaab naafica. Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam wuxuu dhintay 224-kii hijriga. Huwa min alquruuni eesh nacam almufadala. Waxaa ka mid ah Gariib alxadiid libni Qutayba, waxaa ka mid ah Gariib alxadiid liabi Isxaaq Alxarbi, waxaa ka mid ah Gariib alxadiid lilkhaaabi. Khaaabi wuxuu leeyahy kitab la dhaha Gariib alxadiis, waana kitaab culimadu aad u ammaaneen Gariib alxadiid. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Annihaaya fi Gariib alxadiis, Alghariibeyn, Gariib alxadiis libn ljawzi. Kutubtaasaa ka mid ah. Culimadu waxay dhahen kutubtaasi waa kutubu khaasa alfaadda macnaheedu qarsoon yahay ama mushkilka yahay ee waxa weeyaan qofka ka dhehgeli karta ee xadiiska nebiga sal alla alay slam ku saabsan. Waxaa kaloo culimadu idhaheen waa kutub khaasoo baabkaa laga alifay. Waxaa kaloo culimadu idhaheen gariib ulxadiis waxaa loogu noqonayaa kutubtii luqada laga alifay, luqat lcilm, luqa alcarabiya, kutubtii laga alifay ee macaanida luqada lagu caddeeyey. Ilan sharcigeenu bilisaanin carabiyin mubiin buu kusoo degay, soo ma? Kuwaasna waad ugu noqon kartaa, sida Lisaan Alcarab, mucjamu Lisaan Alcarab Ibnu Manduur baa leh, Mucjamu Maqaayiis Luga, Taaj Alcaruus, Alqaamiis Almuxiit iyo kuwa lamidka. Waxaa kale culimadu idhaheen gariibulxadiis iyo bayaamintiisa kutubta loogu noqdo iminka laba nooc baynu sheegnay: nooc khaas ku ah xadiiska oo kutubu gariib alxadiis, iyo nooc ah kutub luga cumuuman, almacaajim allugawiya. Waxaa ku dareen culimada qaarkood in qofka mar doonaya xadiiska wixii ka ishkaal galay inuu fahmo ishkaalkeedii, kutub baa jirta culimadu ay ka alifeen axaadiista mushkilka ah ama mukhtalifulxadiiska ah iyo waxa lamidka waynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah Sharxu Mushkil Aathaar, Sharxu Macaani Aathaar, waxaa ka mid ah Taawiil Mukhtalif alxadiid, waxaa ka mid ah kutubta cumuuman lagu sharaxo xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam, sida Fatxulbaariga oo Ibnu Xajar leeyahay iyo Cumdat Lqaari oo Cayni leeyahay iyo kuwa lamidka ah. Marka waa fan muhima aalibulcilmiguna aanu ka maarmayn. Culimaduna ay idhaahdeen aalibulcilmigu hadduu fankaa jaahil ka yahay khatar buu ku sugan yahay. Wacazwuhu ila asaxaabati wataabiciin buu yihi sheekhu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofkii looga baahan yahay, waxyaabaha uu baahan yahay ama anwaacda culumixadiiska, waxaa ka mid ah kuwaa raacaya. Markaad fahanto qariibkii macnihii, macaanidii alfaadii qariibka ahayd iyo sharxii xadiiska nebiga alayh isalatu wasalaam iyo axkaamtii laga istimbaaday, waa inaad u tiiriso xadiiskii macnihiisii iyo tafsiirkiisii, inaad u tiiriso culimadii islaamka ee kaa horreysay, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii. Wixii ay isku waafaqeenna waa in loo tiiriyo, wifaaqantu waa saas uga jeedaa ay ku ijmaaceen. Wixii ay isku khilaafeenna in loo tiiriyo. Min barakati alcilmi ya ikhwaan, waxaa ka mid ah in cilmiga aad ahlulcilmigii aad ka qaadatay Iyo culimadii islaamka ee tagtay ee waxa weyaan u soo shaqeeyey muslimiinta inaad u tiiriso, oo aad noqoto cilmigaagu noqdo cilmi sanad leh, uu noqdo cilmi mustanad leh, meel uu haysta leh uu noqdo. Waxaanay ka mid tahay cilmiga edebtiisay ka mid tahay ciddii cilmi aad ka faa'iiday iyo ciddii cilmiga aad ka soo naqlisay sheegidda aad sheegaysaa edebta cilmigay ka mid tahay iyo barakadiisa ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Wifaaqan wa khilaafan buu sheekhu ku waa inaad u nisbayso. Inuu qofku sheego saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam aqwaashoodii iyo aathaartoodii iyo cilmiga uu sheegaayo masdarkiisii halkaad ka keentay. Maanta adduunka maxaa ku badan ya ikhwaan? Waxaa maanta adduunka ku badan in la yidhaho waxaa la isticmaalayaa bara bulsho, dabadeedna wax walba la soo qoro, wax walba la soo qoro, dabadeedna qofki isagoon iska hubin intuu naskhi yidhaahdo uu meelo kale ku nashriyo. Waxaana laga yaaba wuxuu naskhinayaa oo dadka u nashrinaya u sheegaya uu guruubyada dhigaya inayba been been tahay ama aad tahay shay muxarafa oo aan sax ahayn. Walihaada qofka ammaanadiisa iyo diintiisa waxaad garanaysaa markuu wax qoro, waxa uu qoray masdarkiisii buu sheegaya, meeshuu ka keenay ayuu sheegaya, kitaabkii iyo sheekhii yidhi iyo mujalladkii iyo safxaddii buu sheegaya. Hada min amaanati alcilmi ya ikhwaan. Ha iskaga kalsoonaanin wax badanoo wax badanoo la sheego. Maalin dhaweyd baan waxaan arkayay xadiis aad magaalada maaragtay dadka jooga in badanoo kamida gaadhay oo social mediada lagu kala naqliyey, Facebooka khaasatan. Ya xadiiska lafdigiisa markaad aragto macaanka waad ka yaabaysaa sheekh. Ya waxaa iman doonta dadku inay shan shan door bidaan, shanna ka door bidaan, inay qusuurta door bidaan oo waxa weeyaan maaragtay adduunyo door bidaan ina xadiis noocaas qusuurtay door bidayaan, qubuurtii bay iloobayaan, adduunyay door bidayaan, aakhiray iloobayaan, war wada noocaas. Waa laga yaaba in idinka mid inay maqashay. Hada alxadiis laa asla lahu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Laa asla lahu macnaheedu ma fahanti, waa xadiis aan jirin, been mid isku rarakibay wey. Wa maca dalika dad badanoo muslimiina xadiis u qaatay, bal dad baa dad ku wacdiyey sheekh iyagoo Nebi Maxamed u tiirinaya sala allah alay wasalam. Fa min barakati alcilmi ya alabat alcilmi, qofka naqli kuu sheega waxaa tidhaha asnidhu, sami lanaa rijaalak, minayna jibtahu, xaggaad ka keentay. Fain samaa hiqatan cadlan akhadnaahu, wain samaa daciifan aw mubtadican aw kaafiran taraknaahu. Dadka qaar baa maanta waxay ku ibtiloobeen, waxay arkaysaa waxbay doonayaan dadka inay sheegaan, markaase waxay ka xishoonayaan saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo taabiciintii iyo ummaddan inteedii fadliga badnayd iyo a'immadii islaamka inay wax ka soo naqliyaan bay ka xishoonayaan, waa ka warwareegayaan. Laakiin yuu wax ka naqlinayaa? Kuwo la yidhi aqoon-yahane iyo brofesoro iyo wax lagu sheeg sheegay oo meelahan joogjooga ayuu hadalkooda daldalaya leyla nahaar. Ya Allahu akbar. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam nin baa u yimi, su-aal buu weydiiyey, deedna nebigu ninkii xadiis buu u sheegay, xadiis macruufa wey. Ya rasuulku ninkii wuxuu nebigu wuxuu ugu sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiskii caanka ah, almaru maca man axaba. Nin carabiya nebiga u yimi sal alla alay slam, nebigu su-aal weydiye, wuxu uhi mata saaca ya rasuul allah? Markuu dhowr jeer su-aashii ku celiyey ayuu rasuulku yihi maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Su wallahi ma acdadtu laha kaiira salaatin walaa siyaam, wallaahi salaad badan iyo soom badan uma diyaarsan, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markaasuu nebigu wuxu uhi almaru maca man axaba. Markaasuu Anas wuxuu yidhi famaa farixa asxaabu rasuuli illaahi bishayin Faraxahum bihada alxadiis. Faana uxibu rasuula Allahi wa Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan, aw kama qaala radia allahu canhu. Haddaad doonaysid nin inaad cilmigiisa qiimaysid, cilmigiisa nin inaad miisaan saartid haddaad doonaysid, waxaad eegtaa cidduu wax ka soo naqlinayo iyo cidda uu wax ka sheegayo. Hunaaka taclamu inuu cilmigiisu asal yahay oo tiir haysto iyo inuu cilmigiisu yahay waxa weeyaan war layska shubaayo. Waxaa kuwaa ka daran kuwo aan meel allaala meel waxa ay sheegayaan ay u tiiranayaan jirin oo hadalun daldalaya. Intabih min haulaai. Islaamnimadu waa diin sanad leh, abtirsiin leh, wadda leh. Anigii shalay idiin sheegayey, ya darsigii ugu dambeeyey waa anigii sheegayey inuu nin caamadii muslimiinta Soomaaliyeed ka midii uu yidhi, war niya wadaadkan axaadiistiisaani laga hubiyo. Sabab tahay anigu Abu Hureyre ma maqal buuri weli, wadaadkan axaadiisun buu akrinaya, laakiin weli Abu Hureyre ma hayo buuri. Ya oo nin cilmi dhagool maalay. Waay. Marka saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo culimadii islaamka ee cilmigeen u soo shaqaysay, in cilmiga iyagii loo tiiriyo oo loo duceeyo waxay keenaysaa in waxay tusinaysaa ammaanada qofka iyo diyaanadiisa, waxay keenaysaa diintii inay xifdisanaato, waana siday diintu inagu soo gaadhay. Waay, wuxuu yidhi sheekhu, halkaa markuu sheekhu marayo ayuu sheekhu wuxuu doonay inuu kuu sheego anwaacdan culuumulxadiiska ee faraha badan ee kala duwan ee uu sheegay. Waxaa laga yaaba inaad su'aal isweydiisaa, tiraa xukunka barashadooda waa maxay? Ma waajibba, ma sunna, ma faralba, ma nadbiba, maxay tahay? Wuxuu sheekhu kuu sheegay inay waxyaabahan barashadoodu u khuduucayaan axkaamta shanta ah ee uu soo wado, inay u khuduucayaan, ya inay u khuduucayaan, ama in badanoo ka mid ihi dee ay axkaamta khamsada ahi ay soo hoosgelayaan, walow yaana shantuba ku wada dareerine. Waxa uu sheegaya sheekhu halkan masaa'il usuulu fiqiya. Halkan sheekhu wuxuu sheegaya masaa'il usuulu fiqiya. Usuululfiqhi waa cilmi culumta ka mid ah. Arday badanoo muraajacaynaysaa baan arkayay maalin dhaweed alusuul min cilmi usuul. Marka waxaa runtii waynu dul maraynaa, si yaroo kooban baynu u sheegaynaa, dee meeshiisa ayaa loogu noqon doonaa. Wuxu uhi sheekhu wa yuxtaaju, waxaa loo baahanayaa fii dalika, fahamka la fahmaayo xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo istinbaadka axkaamtiisii la istinbaadaayo, waxaa loo baahanayaa ilaa macrifati alaxkaami alkhamsati baa loo baahanaya. Mithaal haddaan sheego, waa sidaa sheekhu uu sheegay, haddaan mithaal sheego ama aan tilmaamo xadiiskii nebiga sal alla alay slam, aalibulcilmigu waa inuu yaqaano, waa inuu axkaamtiisii yaqaano iyo uruqulistinbaadkiisii. Uruqulistinbaadkiisii sidaad ku garan kartaa waxa weeye aad axkaamtiisii uga soo istinbaadi kartaa inaad cilmigii usuul fiqiga barato. Intaasuu doonaya sheekhu inuu ku tilmaamo. Wuxu uhi sheekhu wayuxtaaju fii dalika, istinbaadka axkaamta la soo istinbaadayo iyo garashada la garanayo xadiiska nebiga macnihiisii iyo axkaamtii ku jirtay, waxaa loo baahanaya ilaa macrifati alaxkaam alkhamsati in la garto. Kadalika anwaacdan culumulxadiiska uu sheegay barashadeedu mararka qaarkood bay waajib noqonaysaa oo qof mucayana waajib ku noqonaysa. Min xayu alasli waa nadbi iyo sunne, min xayu alasl, yani haddii dadka qaarkood bartaan, dadka inta kale fii xaqihim waxay noqonaysaa manduub. Laakiin aalibulcilmiga xadiiskii raadinaya mararka qaarkood ayay axkaamtii barashadoodu waajib ku noqonaysaa inuu barto. Maalan qofka doonaya xadiiska nebiga inuu sharaxo, inuu cilmi u yeesho naasikh alxadiis wa mansuukhihi, ama u yeesho qariib alxadiis cilmi u yeesho, ama mukhtalif alxadiis cilmi u yeesho, waajib bay ku tahay fii xaqihi. Waajib bay ku tahay fii xaqihi. Hadduu u yeelan waayana muxaram bay ka tahay inuu xadiiska nebiga sal allah alay waslam ka hadla waxna ka istimbaado. Isfahanaan filaya. Wuxuu yidhi ilaa macrifati alaxkaam alkhamsa loo baahanaya, wahiya axkaamta khamsada ee alwujuubu weeye, waajibnimada. Waajibnimadu waa maxay? Alwujuub waa waajibnimo. Waajibkana maxaa la ydhahaa? Waajib waxaa la yidhaahdaa Maa talabahu shaaricu talaban jaaziman, waa wixii sharcigu uu amro in la fartoomo oo la sameeyo si lagama maarmaanana loo faro, oo la idhaha qof walba waa ku waajib, khiyaarna ma laha. Ha, waa kuwa ahlucilmiga qaarkood yahayn waajib waxaa la idhaahdaa maa yuthaabu faaciluhu wa yastaxiqu alciqaaba taarikuhu, waa wixii qofkii sameeyey la abaal mariyo. Maa yusaabu faaciluhu imtihaalan weeye, maa yuthaabu faaciluhu imtihaalan waajib baa la yidhahda. Qofkii wixii qofka marka uu sameeyey alla dartii uu sameeyo uu ajar ka helo, wayastaxiqu lciqaaba, ciqaabna uu mutaysto taarikuhu camdan, qofka ukas uga taga, ukas iyo badrheedh qofka uga taga waajib baa la yidhahda, waajib baa la yidhahda. Wujuubna waa maxay? Waa waajibnimada lafteedii, shaygu inuu ku saarmo waaye. Wanadbu buu sheekhu iyo nadbigii in la barto. Nadbigu waa maxay? Waa shaygu inuu sunno yahay, sunno inuu yahay. Maalan waxyaabaha waajibkaa maxaa ka mid ah? Dee salaada ka mid ah shantaa, ha, salaadaha shantaabaa ka mid ah. Sawmu shahru ramadaana ayaa ka mid ah, ciddii mukalafa ee maaragtay shuruuddeedii dee ay ku qumtay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan runta in la sheegaa waa waajib, beenta inaan la sheegin oo laga tagaana waa maxay? Waa waajib. In been la sheegana waa muxaram, soo ma? Ha, marka wixii qofku haddii uu imtithaal u sameeyo ajar uu ka helayo, haddii uu camdan uga tagana ciqaab uu ku mutaysanayo waajib baa la yidhahda. Xukunka laftiisana wujuub baa la yidhahda. Wanadbu iyo sunanimadii buu kuri sheekhu, sunanimadii. Sunnaha waxaa kaloo la yidhaahdaa almustaxab ayaa la yidhahdaa, oo nadbi la macnaa waay. Nadbi waa maxay? Waa maa talabahu shaaricu talaban hayra jaazim, waa wixii sharcigu uu doono talaban hayra laazim. Si kale haddaynu u sheegno, waa maa yuthaabu faaciluhu imtithaalan walaa yastaxiqu taarikuhu ciqaaban. Waa wixii qofku haddii uu sameeyana ajar uu ka helayo, alla dartii uu sameeyo, haddii uu ka tagu uu kasuga tago oo maaragtay uu samayn waayana aanu ciqaab ku mutaysanaynin. Maxaa ka mid ah? Dee salaadaha sunnada ah, salaada duxada maalan, salaatu duxa ma waajibba? Waa sunne. Qof hadduu ka tago oo aanu samaynin yaa lagu ciqaabaya? Sida shanta salaadood hadduu samayn waayo loogu ciqaabayo? Maya. Laakiin hadduu sameeyo ajar buu ka helaya. Culimadu waxay dhaheen laakiin markuu ka tegayo waa inaanu uga tegin inkaar uu inkirsan yahay iyadoo sugan, ama yasid uu yasaayo, ama iskala weyneyn uu iskala weyneynayo, walow sunnaba ahaatee hadduu sidaa uga tago xaaladaasi shay kale noqonaysa. Sheekhu wuxuuhi wataxriimu, taxriimkii baa ka mid ah axkaamtii shanta ahayd. Ataxriim waa inuu Ilaahay shay xarimo oo diido oo mamnuuco. Muxaramkana waxaa la yidhaha, bay culimadu yidhahdeen, maa yuthaabu taarikuhu imtithaalan. Eegada, waa waajibka didkiisa. Maa yuthaabu taarikuhu imtithaalan waa qofkii shayga hadduu qofku ka tago oo alla dartii iyo isagoo Ilaahay amarkiisii qaadanaya, rasuulka amarkiisii qaadanaya uu ka tago, la abaal marinayo. Ilaahay beenta waa xarimay, Ilaahay khiyaamada waa xarimay, Ilaahay sariqada waa xarimay, Ilaahay zinada waa xarimay. Qofkii muslimkaa ee ka tegay ee imtithaalan uga tegay maxaa la siinayaa? Ajar buu ka helaya. Wa yucaaqabu faaciluhu wayastaxiqu faaciluhu alciqaab. Qofkii sameeyeyna ciqaab buu ku mutaysanaya. Muxaramkii qofkii sameeyey muxuu mutaysanaya? Ciqaab. Kaasaa la yidhahda. Waalkaraahatu, karaahadii baa axkaamtii khamsada ka mid ah. Oo karaahadu waa maxay? Waa shay sharcigu uu faray in laga tago oo ka tegiddiisu ay ka fiican tahay samayntiisa, laakiin hadduu qofku sameeyo aanu ku dambaabaynin, karaaha la yidhahda. Ya maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taariku, cafwan, maa yuthaabu taarikuhu Waa wixii qofkii ka tegey la abaal marinayo, walaa yastaxiqu alciqaaba faaciluhu, qofkii sameeyeyna aanu ciqaab mutaysanaynin, karaaha la yidhahda calaa tafaasiilin fiiha. Walibaaxatu iyo ibaaxa ayaa ka mid ah. Ibaaxadu waa maxay? Ibaaxadu waxa weeyaan waa shayga aan qof dami iyo ammaan iyo dhaleecayn midna ku xidhnayn ee mustawa tarafeynka ah. Nacam, waay axkaamtaa khamsada ahi ayaa ku dareereysay buu sheekhu ku yidhi istinbaad alaxkaam iyo tafsiiru macaani axaadiisi rasuli lahi sal allah alay slam, istinbaad alaxkaam min xadiisi rasuli lahi sal alla alay slam. Waxaa kaloo laga yaabaa axkaamtan qaarkeed inay ku dareerto anwaacda culumulxadiiska barashadeeda, ama waxa weeyaan qofkii baran waaya ka hadalka inuu xadiiska nebiga uu ka hadlo. Wa mutacalaqaatuha baa iyadana loo baahan yahay buuri in la barto. Wayuxtaaju baa lagu xidhaya. Wayuxtaaju waxaa loo baahanaya fii dalika, waxaa loo baahanaya ilaa macrifati alaxkaami alkhamsati baa loo baahanaya, ay fi xaali istinbaati alaxkaami alsharciyati min alaxaadiisi annabawiyati wa fi xaali akhdi alaxkaami minha waxaa loo baahanaya macrifat alaxkaami alkhamsa. Yani usuul fiqigi waa in aqoon u yeelato maxaa waajiba, maxaa sunno ah, shaygu amarku goormuu waajib noqdaa, goormuu sunno noqdaa, wujuubka alfaada ku tusiyaa maxay yihiin, taxriimka alfaada ku tusiyaa maxay yihiin, taxriimku goormuu karaahiye, nahyigu goormuu karaahiye noqdaa, goormuu nahyiga uu noqdaa waxa weeyaan taxriim uu noqdaa, wa huwa alaslu fiihi. Ma garata? Waa inaad garato nadbiga siiqiisa, yani shaygu goorma amarkii soo aroray waa manduub la odhanaya, amar maxaa lagu sarfiya, caam iyo khaas. Usuul fiqigii waa inaad barato. Sheekhu wuxuu ku yuri waa mutacalaqaatuha iyo waxyaabihii shantaa khamsada, shantaa axkaamta khamsadaa ku xidhiidhay waa inaad barataa. Oo maxay ah? Min alkhaasi khaas ah. Wa huwa khaaskii maa dalla calaa macnan waaxidin, waa wax macno keliya tusiya. Haye, walcaami ee caam ah, wa huwa caamkii maa dalla waa wixii ku tusiya calaa shay-ayni laba shay oo min jihatin waaxidatin si keliyana kuu tusiya. Sheekhu halkan wuxuu sheegayaa bacd almustalaxaat oo min usuuli lfiqhi ayuu sheekhu halkan sheegaya, oo ay muhiim oo jid aada muhiim u ah, aalibulxadiiskuna aanu ka maarmaynin. Waxaa ka mid ah inaad kala garato caam iyo khaas ama cumuum iyo khusuus. Oo nusuustana sharciga waxaa jira nusuus la ydhaha waa caam, waxaa jira nusuusta caamka ah nusuus lagu khasisay oo axkaamteedii bar wax lagaga reebay. Waay, haddii aynu si yaroo fudud u sheegno si aa u fahantaan, haddaynu u sheegno cumuumka luuqa ahaan ama caamka, caamkaynu horreysiinaynahay, khaaska markaasaad fahmaysahay. Caamka waxaa la yidhaahdaa luuqa ahaan waa ashaamil. Alcaam haddaad maqasho lafdiga caam luuq ahaan waa ashaamil, waa shaygii wax badan koobay ayaa la yidhahda. Laakiin culamaa ulusuul maxay caam u yaqaanaan? Waxay caam u yaqaanaan allafdu almustaqriqu, allafdu almustaqriqu lijamiici afraadihi, allafdu almustaqriqu lijamiici afraadihi bilaa xasrin, bilaa xasrin biwadcin waaxidin, bilaa xasrin bixasabi alwadci, bilaa xasrin bixasabi alwadci dufcatan waaxidatan. Aan fasiro tafsiirkaa ku fahmi doontaane. Culimadu waxay dhahaan lafdiga caamka waxaa la dhahdaa oo culamaa usuul u yaqaanaan waa lafdi almustaqriqu wada gaadhaya lijamiici afraadihi, afraaddiisa soo hoos gasho oo dhan, waa lafdi wada koobaya bilaa xasrin, isagoo oo aan tiro ku xidhnayn. Bixasabilwadci buu ku koobaya, wadciga lafdiga lafdi ahaan buu ku koobaya, dafcatan waaxidatan mar keliyaana wada koobaya. Aan af Soomaaliya isku raaciya intaas. Waa lafdi waxa soo hoosgelaya oo dhan ku tusinaya hal mar qura, xasri iyo cadad uu ku kooban yahayna aanu jirinoo ku tusinaynin. Aan tusaale keeno, tusaale aan keeno. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa Waxay tahay mid dhadhaminaysa mowdka. Lafdiga kullu culimadu waxay dhahaan waa lafdi caam ah, waayo wax allaala wixii afraaddiisii oo dhan wuxuu jamcinayaa, dhawaq keliyuu ku jamcinayaa ama mar quru soo wada hoosgelayaan, bixasabi alwadci sidii loo dejiyey baanay ku soo hoosgelayaan, xasrina kuma muuqdo. Kullu nafsin daa'iqat lmowt markii la yidhi, naf kastaa mowtka way dhadhaminaysaa markii la yidhi, ma tiraa la sheegay? Nacam, nufuustii Ilaahay uu ku xukumay inay dhimato, jin iyo insi iyo malaa'igba, cid ka hadhay may jirtaa? Kullu nafsin daa'iqat lmowt, lafdigaa caam baa la yidhahdaa. Kullu waa min alfaadi alcumuum liannahu yadullu aw yastaqriqu jamiica afraadihi, wuxuu koobayaa mar qura, wadciga carbeed baanu ku koobayaa, xasrina kuma jiro. Aan miaal kale keeno. Ilahay qur-aanka wuxuu ku uhi: waqaatilu lmushrikiina, mushrikiin la dagaalama ayuu ilahay yidhi. Mushrikiin la dagaalama ilahay markuu leeyahy, wax allaala wixii mushrikiina xaggay ku jiraan? Lafdiga ah almushrikiin tiro mucayana oo uu ku xidhan yahay may jirtaa? Maya. Afraaddii mushrikiin dhammaan hadalkaa way soo wada gelayaan. Lafdigaa macnaha maca wixii alfaadiisii soo wixii soo hoosgelaya o dhan shamlinaya, xasrina aanu ku jirin, xasri la'aanta isagoon cadad lagu xasrin shamlinaya, dafcad waaxidana ay soo wada gelayaan, caam baa la yidhahdaa. Ilahi wuxu uhi: waalmuطallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, way la sugayaan, bianfusihinna alaaata quru'in. Almuطallaqaat ilaahay markuu yidhi, yaa soo galay aayadda? Ciddii muطallaqaad oo dhan, lianno lafdiga muطallaqaat waa lafdi caama oo al tacriifa ku jirta, lafdiga mushrikiinna waa lafdi caama oo al tacriifa ku jirta, wahaakada. Waay, kaa caam baa la yidhaha. Ilahay qur-aanka wuxuu ku uhi: man camila saalixan min dakarin aw untha, qofkii sameeya wax wanaagsan. Man waa lafd min alfaad alcumuum, istifhaamiya aw shardiya, wahaakada. Idan waxaan leenahay kaa caam baa la yidhahdaa, waa la isla fahmaan filaya. Khaasku waa maxay? Khaasku waxa weeyaan waa maada, waa allafdu almawduucu liwaaxidin mucayan, liwaaxidin mucayan aw mutacadidin maxsuur. Eegad, waa allafdu almawduucu, waa lafdigii loo dejiyey, liwaaxidin mucayan, shay mucayana loo dejiyey, ama wuxuu ku tusinayaa aw mutacadid maxsuur. Allafdu almawduucu liwaaxidin mucayan aw limutacadidin maxsuur, ama shay mutacadidoo kooban maxsuura. Oo waa maxay shayga mutacadidkee tirada ku kooban? Nin baa wuxuu ku yidhi: jaa, waxa yimi, rajulaani, laba nin baa yimi. May suurtagaltay inaad ka fahanto jaa waxa yimi rajulaani 10 nin? Hal hada mumkin? La. Idan lafdiga muhane munakarka ahi waa wudica lieesh, muhanaha nakirada ah waxa uu ku tusinayaa shay mutacadid maxsuur ah. Waxyaabaha mutacadidka maxsuurkaa ku tusinaya waxaa ka mid ah dee asmaa lacdaad, asmaa lacdaad khamsaba, khamsa iyo sita iyo sabca iyo tamaaniya, maxay ku tusinaysaa? Tiro kooban, soo ma? Ayay ku tusinaysaa. Idan hada khaas, hada ismu eesh? Khaas. Ayib, waxyaabaha abwaabta ugu muhiimsan cilmiga usuul fiqiga waxaa ka mid ah baabka la yidhaha alcaamu waalkhaasu. Oo maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa nusuusta cumuumka, cumuum waxa looga jeedo, alfaadda cumuumka ku tusisa, nusuusta sharciga ah ayaad waxaad kala baranaysaa maxaa caam ah, maxaa khaas ah oo la khasisay. Waxaa jira nusuus la khasisay. Iminka waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in, aayaddaasi waxay sheegaysaa muallaqadka, dumarka muallaqaadka inay saddex xayd sugayaan, soo ma? Nacam, ay sugaysa, ay sheegaysaa. Laakiin maxaa laga reebaya aayaddaas? Aayadda cumuumkeeda qaar muallaqaadkii kamida laga reebaya, qaar muallaqaadkii kamid a laga reebaya, cumuumkaa ka baxay oo ka baxaya. Oo maalan Nin baa gabadhiisi wuxuu furay iyadoo uur leh. Markuu furay iyadoo uur leh ayay waxay umushay 2 cisho kadib markii la furay. Gabadha ciddadeeda waa dhamaatay, sheekhow. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Idan waxaynu leenahay ulaatu laxmaal naskaasi waxaynu ka khasisaynaa, wuxuu sheegay waxaynu ka soo khasisaynaa walmuطalaqaatu iyo cumuuma. Usuul fiqiga lagu bartaa, cilmi aad u cadiima wey usuul Fiqi. Waay, waa miaal. Sheekhu wuxuu yidhi walmutlaqu baa ka mid ah. Halkan markaa sheekhu markuu yihi walkhaasu wamaa dalla calaa macnan waaxid, waa wixii shay mucayana ku tusiyu uga jeeda. Shay mucayana, shaygaa mucayankaa oo keli shay keliya ku tusinaya, ama wuxuu ku tusinayaa shay mutacadida laakiin maxsuur ah, mutacadid maxsuur ah, sida asmaa lacdaad, waaxid iyo itnain iyo talaata arbaca khamsa, matala itnain talaata arbaca khamsa ilaa wixii iyo ama wuxuu ku tusinayaa waa muhane munakara ah oo de wuxuu ku tusinaya laba keliya, jaa rajulaani, jaa aalibaani. Waay, walcaamu caamkii waa ka mid ah mutacalaqaadkii wujuubka iyo nadbiga iyo taxriimka. Wa huwa maa dalla calaa shayayni min jihatin waaxida, waa wixii laba shay iyo ka badan buu ujeeda sheekhu. Maa dalla calaa shayayni faakthar min jihatin waaxida, ay bimacnan waaxid kugu tusiya, saasuu ka wadaa. Laakiin macnaha saxay ee caam leeyahay ee istaqara calayhi listilaax waataynu sheegnay. Wlmutlaqu mutlaqii baa ka mid ah. Mutlaq waa maxay? Maa dalla calaa macnan waaxid, waa wixii macno keliya ku tusiya, maca cadami tacyiinin fiihi, isaga oo aan magac dhabidi ku jirin, walaa shardin, shardina ku jirin. Halkan sheekh wuxuu sheegaya mutlaq iyo muqayad. Mutlaq iyo muqayad maxay kala yihiin? Mutlaq iyo muqayad iyaguna waa baab la barto oo abwaabta usuul fiqiga ka mid ah weeye. Mutlaqa waxaa la yidhaahdaa, mutlaqa waxaa la yidhaahdaa, siday culimmadii islaamkuba yani ay u tilmaameen, waxaa la yidhaahaa allafdu huwa allafdu addaalu calaa fardin hayra mucayan. Huwa allafdu addaalu calaa fardin hayra mucayan, fardi aan mucayan ahayn buu ku tusinaya. Eegada, maxaa lagu yihi? Waa lafdi ku tusinaya fardi, waa lafdi hal shay ku tusinaya, laakiin halka shay uu ku tusinayaa ma cayina. Ma cayina maxaa looga jeeda? Kuma cayina, sifo iyo qeyd lagu xidhay ma jiro. Halkaa maxaad ka fahantay? Mutlaq iyo caamine, mutlaq inuu yahay wixii ku tusiya hal shay, hal shay buu ku tusinaya, laakiin halka shay maaha mucayan, hal shay oo la garanaya maaha, ee waa hal shay oo wax badan kusii dhex daysan. Aan mithaal keeno. Ilaahay wuxuu yidhi, yaa qur-aanka waxaa ku soo aroortay in dadka qaarkood oo dunuubta qaarkood galay, Ilaahay uu yihi waxay samaynayaan fataxriiru raqabatin, qoor bay xoreynayaan. Lafdiga raqaba ahi muxuu ku tusinayaa? Qof qura in la xoreynayo, soo ma? Miyay suurtagaltay fataxriiru raqabatin in la idhaha waxaa laga fahmay in 10 raqaba la xoreynayo? Laakiin raqabadaasi, raqabadaa la xoreynaya, ma mid labbaa, ma mid digbaa, ma mid weynbaa, ma mid yarbaa, ma mid cadbaa, ma mid madowbaa, ma mid casbaa, ma mid buuranoo aada u naaxdaybaa, ma mid dhuubanbaa? Fa taxriiru raqabatin miyaad ku haysaa intaa? Nacam, intaa midna kuma haysa. Marka waxaa la yidhaahdaa wasfi baynay wadanin, fardi qura oo aan cayinayn bay ku tusinaysaa. Raqabo idan raqabo kastoo aada xoraysa bay noqonaysaa, way kugu maaragtay ansaxaysaa. Nusuustii kale ayaa waxay nas kalea wuxuu ku soo arooray raqabadiioo la qayday, oo maxay lagu qayday? Qeyd lagu xidhay. Fataxriiru raqabatina nusuusta hore markay sheegtay lama sheegin raqabadaasi inay mu'mino tahay iyo inay gaalo tahay iyo inay dakar tahay iyo inay unho tahay iyo inay kabiiro tahay iyo inay sakiiro tahay. Laakiin waxaa soo arooray nas sheegaya oo kale fataxriiru raqabatin eesh mu'mina. Mu'mina markii la raaciyey maxaa meesha ka baxay? Dee raqabo kaafira ah, raqabo kaafira. Mutlaq iyo muqayad macnaheedu waa caynkaas. Naska hore fataxriiru raqabatina waa mutlaq, yani waa shay sii daysan.
Nin baa wuxuu ku yidhi, hebelow, niyo rag asxaabaynu ahayne, gabadh ila doon aan guursado, gabadh aan guursado ila doon buu ku yidhi. Ya waay, hadhow baad gabadh u keentay oo tiro balaada gabadhaasa ama aad u tilmaantay. Hadduu intuu kugu soo noqdo kuraaniyow kaalay, see tahay, anigu gabadh 20 jira ii keen baan kugu idhi, ma gabadh waa sidee sodigan gabadh 30 iyo siyaadaa keenay? Hadhow maxaad ku odhan? Saaxiibo, gabadh ii keen baad igu tiri, aniga qeyd iguma darin. Mutlaq buu ahaa warkaagu, saaxiibo. Ha, mutlaq buu ahaa warkaagu. Laakiin gabadh hadduu ku idhaahdo waxaad gabadh ila doono, niyo waxaan doonayaa gabadh, ninbaa beri yimi wuxuu igu yidhi, Sheekh Xuseen, gabadh baan ku rabaa in layla doono, reerkaa iyo reerkaa waa inay ahaato, da'deeduna waa inay intaa ahaato, sifadeeduna waa inay intaa ahaato. Walaalo, isla soo heli maayo baan ku uri. Haddama garata ya waa mithaal. Marka hadalku marna waa muqayad, marna waa mutlaq. Marka waa inaad kala fahanto. Nin baa wuxuu ku uhi lacagay amaah, maxaad ka odhanaysaa? Imisaan ku amaayaad ka odhanaysaa? Waxayga way la ku siin kari maaye. Ya marka mutlaq iyo muqayad iyo muqayad. Nin baa wuxuu ku uri waxaad ii soo iibisaa shan neefoo geela oo da'daasa oo sumadaa leh oo caynkaasa. Hadalkiisu waa muqayad. Lakin hadduu ku dhaha shan neefoo geelu maan anuu kaa raba, dee shantaad u keentaba inu iska qaata wey. Waxaan uga socdaa hada lafdiga ku tusiya fardi afraadi, fardi quro afraaddiisii ka mid ah, laakiin aan mucayan ahayn, maxaa la idhahdaa? Mutlaq baa la idhahdaa. Nin baa wuxuu kugu uri nin shaqaala ii keen. Dee nin shaqaalo ayuunbaad u deydaysaa dee, oo adigu aad dee ku kalsoon tahay ama dee aad is leedahay shaqadaasu ka soo baxaya. Lakiin hadduu ku dhaha nin shaqaalaa ii keen oo da'daasa oo takhasuskaa wata, warkaasi wuu qeydmay, warkaasi wuu qeydmay. Waay, marka culimadu waxay dhaheen mutlaq waxaa la dhaha kaas maa dalla allafdu daalu ala fardin hayra mucayan, cala fardin hayra mucayan. Muqayadna maxaa la dhaha? Maa dalla cala alxaqiiqati biwasfin zaa'id, maa dalla cala alxaqiiqati biwasfin zaa'idin calayha. Waa shayga ku tusiyo wixii soo hoosgelayey. Ya waxaad odhan kartaa waa allafdu addaalatu addaalu calaa fardin mucayan, waa lafdiga ku tusiyo fardi mucayan ah oo biwasfin zaa'idin calayhina mucayan ku noqday, mutlaq baa la dhaha kaana. Wuxuu yidhi sheekhu wlmutlaqu, cafwan, muqayad baa la dhaha. Wlmutlaqu wahuwa maa dalla calaa macnan waaxid, waa wixii macno qura ku tusiya, fardi qura ku tusinaya, maca cadami tacyiinin fiihi, laakiin fardigu ma cayina, raqaba uun baa lagu yidhi, walaa shardin, shardina kuma xidhna. Wlmuqayadu wahuwa maa dalla calaa macnan, waa wixii macno ku tusiyey xaqiiqo, maca ishtiraadin aakhara, shardi kaleo lagu xidho lala qabo. Dee waxaan kugu uri i'tinii biraqabatin mu'mina, ma aragtaad? Ama waxaad ii soo iibisaa waxa weeyaan bishaatin sinuhaa sanataani, shaata ii keen da'deedu laba jira ii keen. Wahaakada waa maa dalla wixii ku tusiya calaa macnan, ay calaa xaqiiqatin ama calaa fardin, fardi ku tusiya maca ishtiraatin fiihi, lala qabo shardi lagu xidho lala qabo, muqayad baa la idhaha kaana. Wlmufasalu, mufasalkii waa ayaa ka mida mutacalaqaadkeeda. Wahuwa maa curifa almuraadu minhu, waa wixii la garto waxa looga jeedo, min lafdihi, lafdigiisana laga garto oo aan u baahan in meel kale lagu lala aado, walam yaftaqir aan u baahan fi lbayaani caddaynta ilaa hayrihi, heyrkii u baahan. Mufasal waxaa la idhahaa xukunka sharciga lagu sheego ee cad ee aan u baahan wax kale oo lagu sharaxo, mufasal baa la yidhaha. Waaye mufasal wuxuu ka soo hor jeedaa mufasarka ka dambeeya. Walmufasaru, kii mufasarkaana waa maxay? May, cafwan, mujmal buu ka soo horjeedaa mufasal. Walmufasaru, kii la fasiray baa ka mida. Wa huwa maa warada albayaanu, waa wixii bayaanku ku soo arooray, bilmuraadi minhu, waxa looga jeedo, fii madluulihi. Aan halkan idiin sheego. Ilahay wuxu uhi wa aqiimu salaata, salaada ooga. Asalaat waxa looga jeedo sharciga nebigaa bayaamiyey, soo ma? Rasuulkaas sal alla alay waslam bayaamiyey.
Inay tahay afcaal mucayana oo lagu xidho waxa weeyaan maaragtay takbiir lagaga baxa tasliim, qaab mucayana loo tukado, inay sidaa tahay. Marka maa warada albayaanu bilmuraadi minhu fii madluulihi, cafwan cafwan cafwan, taa waan qalday. Mufasar waxaa la ydhaha maa warada albayaanu, wixii uu soo arooro, almuraadu minhu waxaa looga jeedaa fii madluulihi, dilaaladiisa uu ku soo arooro oo cad oo aan u baahnayn in nas kale lagu sharaxo ayaa mufasir la ydhaha. Mufasar waxaa la yidhahdaa naska macnihiisu uu cadyaa mufasar la yidhahda. Maa warada albayaanu bilmuraadi minhu fii madluulihi waa wixii caddayni soo aroortay waxa looga jeeda sheegidiisa, waa sax. Markaa walmujmalu, mujmalna waxaa la ydhahaa maa laa yufhamu almuraadu minhu, wixii aan waxa looga jeeda la fahmaynin oon daahirkiisa laga fahmaynin, wayaftaqiru ilaa gayrihi, u baahan keyrkii. Nas shayga u baahan keyrkii in lagu sharaxo oo la caddeeyo mujmal baa la yidhaha, mujmal baa la yidhaha. Ilaahay waxa uu yihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahay wuxuu sheegay in xaj dadkii lagu leeyahy. See loo xajinayaa? Goormaa la xajinayaa? Yaa xajinayaa? Xaggee loo xajinayaa? Wakhtigee la xajinayaa? Kayfiyadee loo gudanayaa? Yaa bayaamiyey? Rasuulka sal alla alay slam. Idan waa mujmal uu nebigu bayaamiyey sal alla alay slam. Salaadaa lamida, salaadda ayaa lamida waay. Marka mujmal iyo mufasar waa isku dhow yihiin, mujmal iyo mufasar waa isku dhow yihiin. Laakiin mufasal waxaa looga jeedaa mufasal bisaad waa shay cad oo aan u baahnayn sharaxaad oo daahirka naska marka la sheego macnihiisii la fahmayo. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in. Intaasi macnaheedu dee marka la fasiro waa waadix. Dumarkii la furay way ciddo tirsanayaan, waxayna ciddadoodu tahay alaaata quru'in bay ciddadoodu tahay. Isla fahniy soo ma? Mujmalka culimmadu waxay idhahdeen shayga mujmalka ah saddex mid uunbaa ama saddex mid uunbaa ijmaalkiiyo duuduubku galaa. Imaa tacyiinkiisuu galaa, tacyiinkiisa. Alijmaalu hada ima an yakuuna fi tacyiin, inuu tacyiinka galo. Oo maalan waxaa la yidhi, ilahi waxau yihi: yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in, saddex qur'i ayay ciddo tirsanayaan. Markaasay culimadii islaamku waxay isku qabteen qur'igii ma daahirnima mise waa xayd. Sababta la isugu qabtay maad garanaysaa? Lafdiga qur'iga ayaa luuqada carbeed labada macnoba loo isticmaalaa. Lafdiga quriga hamoodin culimadu marka iskhilaafayaan, masaa'il isku khilaafayaan, hamoodin inay shaka bereley wadaan sheekh, dii nusuustay dhuuxayaan sheekh. Alaaata quru'in markii la yidhi, culimadu waxay isku khilaafeen qur'iga ma duhri baa looga jeedaa mise xayd baa looga jeedaa. Farqi baana ka soo baxaya meesha. Ma saddex jeer daahir ha noqoto, intay xayd hesho mar walba daahir ha noqotaa, mise inta saddex xayd markay hesho ayay noqonaysaa ciddadeedii dhammaanaysaa? Labada waa kii. Maxaa la isugu qabsaday? Khilaafka maxaa keenay? Lafdiga qur'i baa mushtaraga, mushtarak labadii macnoba mushtarak ku ah. Marka tacyiinkiisii baa la isku haystaa kaas. Alkhilaafu fayn fi tacyiini macna alqur'i. Marka ijmaalku halkaasu ka galay. Waxaa kale culimadu shayga waxaa laga yaabaa ijmaalku inuu ka galo sifadiisa. Oo ilahi wuxu uhi: waaqiimu salaata, salaaddii ooga. Ilahi wuxu uhi: walilahi cala nnaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Salaadii qaabka loo tukanayo, awqaadda la tukanayo, inta ragcadood ay tahay, waxa lagu xidhanayo, waxa lagaga baxayo, sifada loo samaynayo, kulu hada nabiga cadiye alayh isalaatu wasalaam. Idan hada mujmalun fi ayn? Fii sifatihi. Ayib, waxaa kaloo mujmal uu shaygu ka noqon karaa xagga miqdaarkiisa. Ilahi wuxu uhi: waatu zakaata, zakada bixiya. Zake in la bixiyo garanay, oo naskaas wuxuu sheegaya inaad wax bixinayso, lakiin wixii aad bixinaysa waajibka ahaa ee haddii aad bixin weyda aad ku dambaabaysa intuu leegyahay qadarka zakadu waa intee? Maxaa sekada laga bixinaya? Shay kastoo ku soo gala ma sekaad ka bixinaysa mise shay mucayana zakadu ka waajibtaa? Sekada waajibtaa waa intee? Geela zakada ka waajibtaa waa intee? Dahabka ka waajibtaa waa intee? Bahiimatul ancaamta kale ka waajibtaa waa intee? Tijaarada ka waajibtaa waa intee? Ha, Idan hada mujmalun fi ayn? Fii miqdaarihi, fii macrifati miqdaarihi. Idan in qadarkiisii la caddeeyo oo nusuus kale lagu caddeeyo baynu u baahanay. Marka waxa la dhaha mujmal iyo mubayan. Waay, sheekhu marka halkaas wuxuu kuugu sheegay ashyaa muhima ama abwaab muhima oo usuulu fiqigii ka mid ah ayuu kuugu sheegay. Mufasar iyo mujmal way isku dhow yihiin. Mufasar waa kii la fasiray, mujmalna waa isna shay duuduubnaa oo la bayaamiyey weeyaan. Way isku dhow yihiin labadoodu sida aynu sheegnay. Sheekhu wuxuu uhi wataraajiixu waxaa kaloo ka mid a anwaacda culuumulxadiiska, waxaa ka mida uu ka baxay halkii hore, wataraajiixu in la kala waxyaabaha wax lagu kala arjaxo. Maxaa idiin qoran halkaas? Watarjiixu ciday u qorantay ma jira? Nusakha qaarkood waxaa ku taalla watarjiixu. Anwaacda culuumulxadiiska waxaa ka mid a wataraajiixu iyo waxyaaba wax lagu kala arjaxo, ama watarjiixu in la kala arjaxo bayna ruwaati, ruwaaddii xadiiska nebiga in la kala arjaxo, min jihati kasrati alcadadi, in lagu kala arjaxo tira badnaan, maca alistiwaa'i markay sinaadaan, filxifdi xifdiga ka sinaadaan, wa min jihati alcadadi iyo in tiro lagu kala rajaxo aydan sidoo kale maca tabaayuni fiihi markay xifdigii ku kala duwanaadaan, iyo wagayri dalika waxa waxaan ahayn oo min almurajaxaati baad odhanaysa, iyo wagayri dalika waxa waxaan ahayn oo min almurajaxaati ama min anwaaci almurajaxaati. Sheekhu halkan wuxuu kugu sheegay anwaacda culuumulxadiiska inay ka mid tahay nooc la yidhaahdo altarjiixu bayna aruwaat ama altarjiixu bayna almarwiyaat. Markaynu soo dhiganaynay mukhtalifu alxadiid, waxaynu nidhi waxyaabaha axaadiista laysku waafajiya waxaa ka mid ah in riwaayaadka la kala arjaxo, soo ma? Haddaba waxaa jirta waxa la idhaha almurajaxaatu bayna almurajaxaat ayaa jira. Culimadu waxa qaarkood waxay gaarsiiyeen 50 nooc waxyaaba waxa lagu kala arjaxo, 50 nooc bay culimada qaarkood gaarsiiyen, culimada qaarna waa ka badiyeen. 50-kaa nooc waxa sheegay Xaazimi ayaa sheegay kitaabkiisa Alictibaar fi naasikh walmansuukh ku sheegay. Waxaa kale oo sheegay Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa la yidhaha Ataqyiid walidaax fi sharxi muqadimati Ibni Salax. Ayib, sheekhu wuxuu ku yidhi ruwaaddii markay iskhilaafaan in alfaaddii ay isku khilaafeen la kala rajaxo ama riwaayaadka laftoodii la kala rajaxa waxay ka mid tahay, waa nooc anwaacda culumxadiis ka mid ah. Maxaa waxa lagu kala arjaxaa buu doonayaa inaad arjaxaadda aan idiin sheega. Maxay tahay arjaxaaddu? Waa inaad dhinac xoog badnaysiiso oo dhinac kala dhinaca kaleu ka xoog badan yahay aad tidhaahdo, oo dhinacaa xoogga badan la qaato, dhinacii kalena laga tago. Marka sheekhu wuxuu doonay inuu kuu sheego mihaal amhilada ka mid ah oo ruwaadda lagu kala saaro. Waxyaabaha ruwaadda lagu kala saaro waxaa ka mid uu ku yidhi in cadadka markay xifdigii, xaggii xifdiga ayay iskaga mid noqdeen iyo dabdiga iyo itqaanka, waanay iskhilaafeen. Riwaayad xadiis baa laysku khilaafay, laba kooxood bay ardaydii noqdeen ama laba riwaaya laysugu khilaafay. Labadaa riwaayo ragga wariyey xagga xifdiga way ka siman yihiin, laakiin way kala tiro badan yihiin. Maxaad qaadanaysaa? Kuwa tirada badan. Waay, calaa sabiil mithaal, riwaayana laba nin baa wariyey, riwaayana shan nin baa wariyey. Toddobadaa nine iskhilaafay xagga xifdiga waa rag isceliya. Riwaayada waxaan qaadanayaa riwaayada shantaan qaadanaya haddaan toddoba, haddaan shan hore u sheegay. Ayib, riwaayada shantaa la qaadanaya, riwaayada labaad waa laga tegaya. Marka maxaad ku kala rajaxday? Cadad. Mar labaad baad cadad wax ku kala arjaxaysaa, oo waxa weeye way kala cadad badan yihiin, way kala cadad badan yihiin, waanay kala xifdi badan yihiin. Markaasi waxaa lagu kala arjaxayaa oo kuu furan cidda xifdiga badan ee dabdiga badan. Horta ciddaasi hadday iyadu cadad badatana dee kaba sii awleysanba. Markii aynu soo sheegaynay shaadkii, ninkii hiqada ahaa ee ruwaad hiqaada khilaafay, maxaynu nidhi? Waa laga tegaya riwaayadiisa, shaad baa loo bixiyey, soo ma? Waa daciifaan nidhi. Maxaa laga rajaxay? Riwaayaddii hiqaada ahayd riwaayadeeda la qaatay, maxfuud baana loo bixiyey. Isagana kiisii maxaa loo bixiyey? Shaad baa loo bixiyey. Maxaa loogu kala hiliyey? Xifdiga. Xifdigaa loogu kala hiliyey, kasrada iyo xifdiga inay kala badan yihiin. Maalan Imaamu Maalik oo ra'sun fi lxifdi walitqaan ah, Oo rajulun laa yablaqu sha'wahu axadun ah, ama Shucbata bnu lxajaaj ayaa raawi waxa khilaafay xifdigiisa culimadu wax ka sheegeen ayaa khilaafay. Keebaa la qaadanaya, la rajaxaya? Shucba iyo Maalik. Ama riwaayada Shucba la qaadanaya ama ta Maalik. Ha, waxaa taa ka daran haddii raawi ruwaadda ka midii oo ay culimadu yidhahdeen sayi lxifdi, ama culimadu yidhaaheen xifdigiisu wuxuu yahay, ama ay yidhaheen kathiiru lghaflati, ya waa mid hurda, kathiiru lghafla waa nin wax walba loo qarin karo, nin soo jeeda maaha, ay culimadu yidhahdeen, ayaa wuxuu khilaafay caalim culimadii ka mid ah oo wusifa bilxifdi waaldabti waltayaqud, isagaa la qaadanaya. Marka murajaxaadku anwaac weeye, waana la bartaayo kutubta mubasadka ayaynu ugu tegi doonaa. Wa macrifatu naasikhihi wa mansuukhihi waxaa ka mida buu ku yihi culumtii xadiiska, macrifatu naasikhihi inaad garato xadiiska kiisa wax nasakhay, iyo wa mansuukhihi kala nasakhayniyo inaad garato. Waaya, noocanna waa nooc weyn oo isna muhiim ah oo anwaacda culumulxadiiska ka mid ah. Anwaacda culuumulxadiiska ka mid ah waxay culimmadu yidhahdeen waa min ajali anwaaci culuumi alxadiisi wa ahamiha wa akariha khataran. Waa noocyada ugu khutuurada badan inuu aalibulcilmiga ama aalibulxadiisku uu ka jaahil noqdo. Waayo dee haddaad kala garan weydo xadiiskii nebiga, xadiiska nebiga waxaa ka mid ah wax mansuukha oo xukunkiisii la nasakhay oo aanay banaanayn in lagu camal falo, iyo wax naasikha oo wax nasakhay ayaa ka mid ah oo xukunkaa hore jira lagu nasakhay. Kadalika annaasikh walmansuukh qur-aankana waa ku jira, oo aayaad qur'aana oo xukunkoodii lagu nasakhay aayaad qur'aan oo kalaa jira. Labada noocba culimadu way aad iyo aad ba u bayaamiyeen, kutub nafiisa inay ka alifeen, naasikhu lqur'aani wa mansuukhi iyo naasikhu alxadiisi wa mansuukhihi, kutub baa laga alifay jaliila. Raxima allahu ahla alcilmi, raxima allahu ahla alcilmi, raxima allahu ahla alcilmi. Wa macrifatu naasikhihi wa mansuukhihi, marka waa inaad kala garato. Haddii kale maxaa imanaysaa? Dee xadiis mansuukha inaad ku camal fasho, dadkana u fatwoto. Hada maxay weeye? Hada shay khatiir jiddan weeye, waa min alqowli cala allahi eesh bigayri cilm. Imaamu Abi Cabdiraxmaan Asulami wuxuu wariyey, wuxuu yidhi amiiru lmuminiin Cali bn Abi Taalib baa wuxuu soo maray calaa qaasin yaqus, nin qolooyinkan sheeka xariirta akhriya ee dadka maaragtay waaniye ka mid a. Qusaas bay culimmadu odhan jireen, alqusaasu walwucaad. Qusaas waayo waa niman aan cilmi badan lahayn, laakiin aftahana ah, hadalka aada isugu tootoosin yaqaana, qisas bay dadka ku wacdiyaan markaas. Wa akharu hadihi alqisas ima daciifa aw makduuba. Qisaskaa badankooda ama waa daciifa ama waa makduuba, wax yar baa ka ansaxay. Qusaas bay culimadu u bixiyeen. Wamaa akarahum alyowm, wamaa akarahum alyowm, maanta aad bay u badan yihin. Mid kuwaa ka mid oo meel ka hadlaya ayuu soo maray Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Markaasu wuxuu ku yuri: atacrifu naasikha min almansuukh, atacrifu annaasikha walmansuukh? Naasikha iyo mansuukha ma kala taqaana? Annaasikh min alqur'aan walmansuukh min alqur'aan, annaasikh min asunna walmansuukh min asunna ma kala garanaysa? Qaala laa, may buuri. Markaasuu wuxuu ku yuri Cali bin Abi Taalib: halagta wa ahlagta, adna waad halaagsantay, dadkiina waad halaagtay. Shuuf, hada rawaahu Ibn Abi Khaythama fi kitaabi alcilm biisnaadin saxiixin cala shart shaykhayn, biisnaadin saxiixin cala shart shaykhayn. Kadalika Zuhri wuxuu ku wariyey fi naasikh walmansuukh, Abu Jacfar Annaxaas wuxuu ku wariyey fi naasikh walmansuukh, Albayhaqi wuxuu ku wariyey fi Sunan alkubra, kulluhum min tariiqi Sufyaan Athawri can Abi Xasiin can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cali bn Abi Taalibin bihi raximahum radia allahu canhu. Idan fan sahlan maha, fan sahlan maha. Waay, Qurdubi raximah allah markuu fasiraya aayadda qur-aanka ilahi uu yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha, waxa uu yidhi: macrifatu hada albaabi akiida wa faa'idatuhu cadiima Laa yastagni can macrifatihi alculamaa walaa yunkiruhu ila aljahalatu alagbiya lima yataratabu calayhi min alnawaazili fi alaxkaam wa macrifati alxalaali walxaraam. Marka qofka aan naasikh alxadiis wa mansuukhihi garanaynin, culimadu waxay idhaheen xaraamun calayhi an yuftiya fi lcilmi wa an yatakalama fiihi. Faqaar badanoo maanta bal masaajidada ka kaca oo dadka maaragtay qisas iyo maaragtay u akriya, bal is'alhu can inaasikh walmansuukh, waa laga yaaba inuu kugu dhaa markaad tiraahdo war anaasikh iyo mansuukha ma kala taqaanaa, naasikh iyo mansuukh walaal maxay ahaayeen, inuu ku dhaa waa laga yaaba. Iska daa inuu garto markaa madmuunkii, inuu magaca garan waayo laga yaabo, musdalaxa inuu garan waayo. Waxaa ka mid ah amhilada naasikh iyo mansuukha, nebigu wuxuu saxaabada ku yihi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri faeesh fazuuruuha. Ziyaartu uri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Rasuulkeenu markii hore saxaabada wuxuu u diiday inay qubuur tagaan islaamnimada bilowgeedii. Leesh? Lianno dadka waxay ahayn dad mushrikiina, tawxiidkoodii ayuu nebigu ku talagalay inuu dhiso oo maaragtay markuu shirkigii laga waxa weeyaan shirkigii quluubtooda laga saafi yeelo oo tawxiidkii ay bartaan oo ay bartaan inaan qofka dhintay aanu nafci iyo duri toonna naftiisa u ahayn, iska daa cid kale eh ya in waxa weeyaan. Kadibna markaasuu nebigu u fasaxay sal allah alay slam. Nebigu wuxuu: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Marka hadduu qof arkay axaadiistu nebigu ku diiday ziyaarat alqubuur uu ku diiday oo deedna yidhaha qabri in la ziyaartaaba ma banaana, ka waran uu dadka u fatwoodo, waa mushkilad. Kadalika rasuulku sal allah alay waslam waxa uu diiday adaaxida marka la gowraco ee hadyiga lagu gowraco xaramka ya iyo xajka in la kaydsada buu nebigu diiday oo wax laga dhigto. Kadibna nebigu wuu fasaxay sala allahu alayh wasalam. Kadibna nebigu wuu fasaxay. Culimadu aad iyo aad bay ugu dadaali jireen fankan. Culimada aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici iyo aimo kale ayaa ka mid ah. Kutubta laga alifay waxaa ka mid ah oo kutubta ugu muhiimsan ah xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, kitaabka la yidhaha Alictibaar fi annaasikhi walmansuukh oo Xaazimi uu leeyahay, Abibakr Alxaazimi caalimka la yidhaha ayaa leh. Waxaa ka mid ah Annaasikh walmansuukh oo Abi Jacfar Annaxaas uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Annaasikh walmansuukhu fi laxaadiis oo Abi Xaamid Alraawi uu leeyahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Annaasikh walmansuukh oo Abu Cubayd Qasim ibnu Salaam uu leeyahay. Marka kutubta ugu muhiimsan fi hada albaab, culimadu waxay dhaheen min ajali lkutubi fi hada albaab waa kitaabka Alictibaar fi annaasikhi walmansuukh oo uu leeyahay caalimka la yidhaahdo Abi Bakr Alxaazimi ayay culimadu tilmaameen. Nacam. Wamacrifatu saxaabati, saxaabada in la garto iyo atbaacihim, atbaacdoodii in la bartana anwaacda culuumulxadiiskay ka mid tahay. Waman rawaa, ninkii wariyey in la garto oo min alakaabiri, akaabirta ka mid ah, can ilasaakiri ka wariyey. Ninkii akaabirta ka mid ah ee asaakirta ragga yaryar wax ka wariyey taana baro. Oo waa sidee? Ka riwaayati nabiyi, waa riwaayadu nebigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam can Tamiim Addaari, saxaabiga Tamiim Addaari la yidhaaho, iyo wasidiiqi Abibakr Sidiiqu wax ka wariyey, iyo wakhayrihimaa, keyrkoodu wax ka wariyey. Waay. Wayulaqabu aydan, waxaa lagu magacaabaa kaa biriwaayati lfaadili can ilmafduuli, inaad barato riwaayadii uu kii fadliga badnaa ka wariyey can ilmafduuli, kii laga fadliga badnaa. Asalku maxay ahayd? In ka laga fadli badan yahay uu wax ka wariyo ka ka fadliga badan, soo ma? Laakiin waa cagsiga iminka. Faadilkiibaa wax ka warinaya mafduulkii. Nebi Maxamed baa wuxuu wax ka warinaya sala allahu alayh wasalam ayo saxaabi saxaabadiisii ka mid ah, Tamiim Addaari. Tamiim Addaari xadiisku wariyey ma garanaysa? Tamiim Addaari ya salaam. Hay, xadiisku Tamiim Addaari wariyey, xadiis mashhuur wariyey. Nacam, nacam, la kaama doonayo. Xadiis mashhuur wariyey saxaabigani maan rabaa. Ya salaam, arbiciino baabuuri. Haye, nacam, la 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 la, fadal. Addiin nasiixa, addiin nasiixa. Sheekh Mukhtaar ma iga gaadhay? Haddaan wax dhaca maanta ka hor ono sacaa qaato. Addiin nasiixa u fiirso, addiinu annasiixa u fiirso. Xadiiskaasi saxaabigaasaa rasuulka ka wariyey radia allahu canhu.
Imaamu Muslimna xadiiskaa saxaabigaa xadiiskaasoo quri u wariyey. Laysa lahu fii saxiixi Muslim bay culimadu yidhahdeen ilaa hada alxadiis, haddaanan waaminsanayn. Ma aragta hadda? Waay. Marka sheekhu halkan wuxuu sheegay wa riwaayatu sheekhi, sheekhii riwaayadii uu ka wariyey in la garto weeye, cani tilmiidi la garto. Sheekhii baa ardaygiisii maanta wax ka warinaya. Muxadisiin raximahum ullah waxba kamay tegin sheekh, wixii ishkaal geli lahaa o dhan way ishkaal saareen. Waxa asal ah macallin iyo arday, sheekh iyo ardaygii inuu kuma wax wariyo, dee inuu ardaygu sheekha wax ka wariyo, soo ma? Laakiin waxaad aragtay sanad asaaniidda ka mid a oo saxaabigii uu sheekhii ardaygiisii wax ka warinayo. Deedna intaad saa u egta baad tiri Allah oo waa sidee, waar sanadkani qalad baa ku dhacay, qalbi baa galay, oo waxay ahayd dee rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu isaga wax laga wariyo. Marka xadiiskan qalbi, sanadkan qalbi baa galaye, Tamiimadaari baa nebiga wax ka warinaya, inaad saas tiraado laga yaabo. Ama aad istiraahdo oo waa sidee, Zuhri baa maanta wuxuu wax ka warinayaa Maalik, Maalik ayuu Zuhri wax ka warinayaa, oo sidee talo u suurto gashay? Miyaanu Zuhri Maalik macallimiintiisii ahayn? May, waa Maalik macallimiintiisii. Idan saxdu waxa weeye inuu Maalik Zuhri wax ka wariya inaad istiraaba laga yaabo, istira sanadka qalbi baa galay. Si aanad sidaa isu odhan ayay muxadisiintii waxay ku yidhahdeen sheekhow tanina way jirtaa, sheekhu marmar inuu ardayga wax ka wariyo way dhacdaa, ha ku degdegina, ha odhan sanadkani waa maqluub. Sheekhow mararka qaarkood waxaa dhacdaa in faadilkii mafduulkii uu wax ka wariyo, oo xadiiska caanka xadiisuljasaasa la yidhaahdo, sidaynu arki doonno rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam waa xadiis cajiibe. Rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey kuma Tamiima Daari buu ka wariyey. Nebigaa Tamiima Daari saxaabi saxaabiis ka mid ka warinaya. Weliba rasuulku intuu saxaabadoo dhan isugu yeedhay, saxaabadii soo jamciyey ay masaajidka isugu yimaadeen, ayuu ihi Tamiimow, warkii aad ii sheegtay dadka u sheeg. Markaasuu xadiiskaas sii daayey saxaabigaas. Ya ma garata ou nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu ka wariyey sida aynu tilmaami doono. Waay, wa riwaayatu sheekhi baa kamida, sheekha riwaayadii uu ka warinayay cani tilmidi uu ka warinayay, ka riwaayatu Zuhriyi wayaan Zuhri riwaayadu ka warinayo, iyo wa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, cafwan, wa Yaxya ibnu Saciid Alqataan dheh, wa Yaxya ibnu Saciid Alqataan ay ka warinayaan, iyo wa Rabiica iyo wa khayruhum can Maalikin ay ka warinayaan. Maalik bay wax ka warinayaan. Yaxya ibnu Saciid Alansaari inuu yahan filaya, Yaxya ibnu Saciid waan hubin doonaa. Marka Maalik waxay ahayd Rabiicatu Ra'yi waa macallinkiisii, Zuhrina waa macallinkiisii, Yaxya ibnu Saciid Alansaarina waa macallinkiisii. Waa sidaas saddexdaasaad aragtay oo iyagii Maalik wax ka warinaya. Marka waxaa laga yaba inaad istiraahdo sanadkan qalbi baa galay. Sida saxda waxay ahayd inuu dee ardaygu sheekha wax ka wariyo. Halkanna waxaa ardaya Maalik. Si aanad saaba odhan ba waxa laguu sheegay inay mararka qaarkood dhacdo inuu sheekhu ardaygiisa wax ka wariyo ama faadilku mafduulka wax ka wariyo. Wuxuu guri wa riwaayatu nadiiri can inadiiri, laba ninoo mase ah oo isla siman oo aqraanoo filcilmi nadiir isugu ah iyo maaragtay imaamada inay wax kala wariyaanna barashadoodu waxay ka mid tahay axwaantii cilmulxadiiska. Ka Thawriy iyo Abi Xaniifa oo can Maalikin. Thawri iyo Abi Xaniifa ayaa waxay wax ka warinayaan Maalik. Ya waxay ka warinayaan xadiis alayimu axaqu binafsiha min waliyiha, gabadha carmal tahay iyadaa nafteeda uga mudan weligeeda, yani lama qasbi karo, lama qasbi karo. Xadiiskaas waxaa wariyey Thawri ayaa Maalik ka wariyey. Thawri waa caalim Maalik xagga cilmiga la masa ah. Abu Xaniifa wuxuu ka wariyey Maalik. Abu Xaniifana dee waa garanaynaa, isna waa imaam kale oo aimadii ahlcilmiga ka mid a. Maaragta marka riwaayat nadiir can nadiir baa la yidhaha. Wax wixiiba aad ku fahantu sheekhu halkan ka daba keena. Wuxuu yidhi wa riwaayatulaabaa'i wa macrifatu riwaayatulaabaa'i, waa inaad garato aabbayaashu riwaayada ay ka wariyeen canil abnaa'i inamadoodii. Muxadisiini waxay keeneen aabba inankiisii xadiis ka warinaya. Asalkuna maxay ahayd? Inuu inanku aabbihii wax ka wariyo. Markaase waxay u bixiyeen magac, waxay u bixiyeen riwaayat alaabaa'i can alabnaa'i. Tanna waxay u bixiyeen hore riwaayat alakaabiri can alasaakiri. Sheekh macallimiinteeda ka midi wuxuu yidhi walakaabiru nawcaani, akaabirun fi lfadli Waalmakaanati wa akaabirun fi sinni waalcilmi. Ma aragtaan? Akaabirtu labadaasay u qaybsamaan buuri. Waay, ka riwaayat alcabaasi, waaba sida Cabaas oo wax ka warinaya can ibnihi, inankiisi Alfadli ahaa, inankiisii Fadl bnu Cabaas. Fadl bnu Cabaas Cabdillahi bnu Cabaas buu la dhashay. Weli ma maqashan sheekh? Alfadl bnu Cabaas yuu la dhashay? Cabdillahi bnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib. Nin aad u qurux badan buu ahaa, nin aad u qurux badan ayuu ahaa. Waa garanaysaan qisadii ku soo baxday xajka, isagoo nebiga la socda sala allahu alay wasalam ayuu inan aad u qurux badan oo dheg la arkay. Dabeedna inantiibuu ku dhagaagay, inantiina isagiibay ku dhagaagtay. Labadoodii oo is eegaya ayuu nebigu isagii sarfiyey sala allahu alayh wasalam. Haddama garata yaa ha u malayn raggun wax eegaan sheekh. Waay, wa macrifatu riwaayati alaabaa'i can ilabnaa'i ka riwaayati alcabaasi can ibnihi alfadli iyo wa cagsihi. Cagsigiisuna waa jirtaa buuri. Cagsigiisu waa maxay? Waa riwaayat libni riwaayat alaabaa'i can alabnaa, cafwan, riwaayat alabnaa'i can alaabaa, waa inay inamadii aabbayaashood wax ka wariyaan. Waa caksu haadihi. Labaduba waa laba nooc oo anwaacda cilmi xadiis ka mid ah. Marka halkana muxuu kugu sheegay? Riwaayat alaabaa'i can alabnaa'i iyo riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i, labaduba waa sidii jaadada ahayd moogta ta kale. Ya waa sida inaad aragto Camar ibnu Shucayb oo aabbihii wax ka warinaya, aabbihiina awowgii wax ka warinayo. Ya Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi. Waaya, waxaynu halkaasaynu maanta darsiga ku joojin doonaa, laakiin waxaynu berri ku noqon doonaa wa macrifatu asaxaabati wa atbaacihim, tacliiq ku saabsan. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.